Magaalada waxaa waaye dharkan hadda xijaabka la sheegaa ma jirin, dhalinyaradu salaadu ka jirta, salaad ma jirto. Salaadaha iyo waxaas waa lagu yaabaa masaajidada dad odayaala waaweyno ayaa ku dukan jira iyo dad xer ah oo joogi jiray. Gabdhuhu dharka caadiga ah reer Yurub ay kala labisan jireen, minigoonna xataa waa labisan jiray, caadiyna ahayd. Qof hadda dhihi jira waxaan waa khaldan yihiin waxaas maba jirinba.
Goonada gaaban.
Goonnada gaaban ay labisan jireen. Gabdhaha kaloo caadiga Soomaaliga guntiinadaasaa la iska qaadan jiro, garbasaar lahayn. Waxaas inay xun yihiin bay khaldan yihiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad taxanaheenaan oon kaga hadlayno taariikhda Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow, inagoo ku gudbinayno weliba taariikhdiisa tan Soomaaliya iyo waxyaabihii uu soo joogay, dhacdooyinkii maalmihii noloshiisa soo maray oo aan ka eegayno dhanka Soomaaliya iyo waxyaabaha lagu xusuusto gobonimada, fursadihii Soomaaliya soo maray, caqabadaha ay wajahday iyo barbilowga jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Intiinii daawatay qaybtii koowaad waxaan kaga soo sheekeynay dhalashadiisa, siduu ku barbaaray, bilowga waxbarashadiisa casriga ah ee Masagawaay. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa aftidii uu ka qayb qaatay 1961-kii isagoo da'da 10-ka sano ka hooseeyo iyo waxyaabihii uu kala kulmay Masagawaay ayaan ka hadlaynay. Halkaasaan kasii wadaynaa. Qaybtan waxaan ku bilaabaynaa Masagawaay iyo waxa uu xigay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo. Waxaan ku jirnaa waxbarashadii Masagawaay. Inta aanan waxbarashada Xamar soo aadin, xasuustaada qisada markii ugu horreysay aad idaacad maqasho bal noogu bilow iyo degmada siday ahayd.
Runtii waa qiso runtii aad iyo aad cajiib u leh. Gobonimada ka bacdi waatii waxaa shaqaynaya Raadiyo Muqdisho. Dabcan waqooyigan waxaa ka shaqeeya Raadiyo Hargeysa. Dabcan Raadiyo Muqdisho marka raadiyaal lama aqoonba. Marka jamhuuriyadda marka cusub waxay ahayd dadkeeda inay gaarto. Marka dadkiina maba yaqaaniin, raadiyaalna ma haystaan, waxana ma haystaan. Marka Sheekh Caamir oo Yaxya Caamir kaata aad taqaana, Professor Yaxya Caamir aabihiis waay, oo magaalada marka aabihiisna uu sheekh ka yahay, Sheekh Ibraahim Maxamuud oo ka yahay, ayaa magaalada wuxuu ku lahaa makhaayad. Marka Xamar uu marka yimiday, isagaa yaqaana suu u keenay ma naqaan, laakiin raadiyo weyn uu keenay marka oo magaalada weyn oo mataqaanaa u eg, la eg, wuxuu la ekaa markuu ugu yiraahdo telefishinada waaweynka camal maaragta hadda aan yaalla ayaa la keenay. Marka galab casarkii ayaa laga daari jiray marka makhaayadda horteeda, dadku isugu soo bixi jireen. Marka ugu horeysa markaan aragnay raadiyo waayo, raadiyo marka laga hadlaayo oo laga dhex heesaayo oo laga dhex warramaayo, dadka dhan waxay u haysteen say suuragal ku tahay birtaanu inay hadasho. Yani waxa la yaab lahay ahayd runtii. Dadku hadda waa caadi u tahay, laakiin waqtigaas bir meel lasoo dhigo hadlaysa oo hadal heesaysa oo qur'aan akhrinaysa oo mataqaanaa khudbooyin laga dhegaysahayo, dadkuma dhex jiraan. Annaka marka ciyaal yaraan ahayne waxaan fiirahaynaa yaa ku dhex jiro ka dhex hadlaya. Taas horta waxay ahayd runtii dhacda runtii tusaale ka waqtigaas sida meediyuhu ahaa iyo dadku say san u aqoonin meediyaha iyo idaacadaha iyo telefishin. Marka dambe waa loo bartay oo waa la dhegeysan jiray.
Oo 61-dii waaye.
Raadiyaashuna mararka maalinta ka dambaysa waa sii yaraanayeen, kuwa waaweyn ay ahaayeen, kabacdi kuwa yaraa imaanaya, ilaa ugu dambaysa Philips raadi la yidhaahdo laga gaaro. Waxaas saasay ahayd. Laakiin waxay ahayd runtii xaalad runtii aad iyo aad.
1961-kii waaye.
61-kii meelahaas ay ahayd.
Waayahay, Macalin Cagoole, iskoolkii aan kusoo laabano, hoose dhaxa bilowday, waxbarashada intay ka gaartay, dhaxe iyo sare iyo seed ku heshay?
Waxaa waaye marka macalinkii maadaama aan saaxiib ahayn, aadna aan u dadaal badnaay, fahmadeeduna ay fiicneed, waxaan anoo galaaska saddexaad ah, kan labaadaa lagaga bilaabay. Marka anoo galaaska saddexaad ah ayaa waxaan la qaadanaya xisaabta, waxaan la qaadanaya kuwa fasalka shanaad ah oo igu horeeya aan qaadanaya. Fasalka shanaad marka ayaan dan waxaan ahaa runtii xariifa, waxaan ku noqday xisaabaadka iyo waxaasoo dhan kulli.
Marka macalin Cagwale wuxuu soo jeedshay marka in la ii ogolaado inaan imtixaanka la galo fasalka shanaad la galo.
Maasha Allah.
Laakiin da'deeda yareed waa laga diiday. Marka fasalka shanaad marka aan dhamaynay, su-aasha waxaa waaye xagee baa loo aadaya dugsi dhexe? Degmada Ceeldheer oo dhan kule dugsi dhexe kuma yaal. Laba iskoolaa ku taala, iskoolna Masagaway ku yaalaa, iskoolna Ceeldheer ku yaalaa, labaduna waa elementaar waay. Meesha ugu sokaysa ee dugsi dhexe ku taala waa Dhuusamareeb. Meeshana waa Mudug ay ka tirsan tahay. Hadda Dhuus Galguduud ma jirin waqtigaas, kabacdiyaa la kala gooyey, laakiin Mudug, caasimadda Mudugna waxaa ahayd Gaalkacyo. Marka laba meel ayaa waxaa ku yaala dugsiyo oo dugsi dhexaan ka hadlaynaa. Waa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Gaalkacyo, Dhuusamareeb qaraaba nooma joogto, waana ka fog tahaba magaalada hadda la yidhahdo Masagawaay degana. Sidee baa marka dugsi dhexe lagu dhiganayaa? Anigoo marka sidaas u yaaban oo mataqaanaa xaggee waxbarashada laga sii wadayaa aan la aqoonin, ayaa Ilaahay amarkiis waxaa marka magaalada noogu yimid adeerkay Xasan Xaaji Maxamed oo u yimid intay ka yimid Jarmal ka yimiday, waxbarasho soo dhammaystay, ayaa booqasho u yimida marka ku yimida meesha noogu yimid. Marka adeerkii markuu booqasho ku yimiday, adeerkii baan is aragnay, isbarannay. Waa xasuustaa markuu imaanayay xoogaa wuxuu noo keenay shaatiyaal Xamar uu ka keenay oo hadiye ah oo ciyaalka u keenay. Marka inaan iskoolka dhammaynaan u sheegay. Waa la hadlay. Markaasoo waxuu i afargareeyey marka inaan Xamar imaado oo isuga aan gurigiisa aan waxbarashada aan kasii wado. Dabcan waxaa jira wiilal walaalahay ahaa jira oo dad kaloo qaraabo ah ay afargareeyeen oo aniga iga soo horreeyey. Ma igama soo horreyn, labaa iga soo horreysay, waa run, waa labaa iga soo horreysay. Midna marka wax ku baranayay oo wuxuu ahaa xer ilma wax ku baranayay, waa la yaqaana hadda, waa Macalin Cabdulqaadir aa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Xer culummada hadda wuxuu ku jira shirka kasoo qayb gashay oo London uu degan yahay. Mid kalena midka noogu weyn uu ahaayo, isagana cid kaleetood oo qaraabo ah ayuu la joogay oo isagana iskoola u dhiganayay. Isagana Axmed aa la yidhahdaa, waa ninka cidda ugu weyn. Marka aniga ninka saddexaadaa noqday oo la keenay oo adeer oo ka yimiday Germany ka yimiday gurigiis waxbarashada inaan imaado ay noqotay. Kabacdan waxaa nagu xigay, igu xigay aniga in la yidhaha Maxamed oo hadda retire garoobay oo Mustashfa Malik Cabdulcasiis ee ku yaala Jidda muddo 30 sano ka badan ka shaqaynayo oo nurse bartay, specialist wuxuu ku yahay, masters degree kusoo qaatay xagga nursiga. Hadda wuxuu weli joogaa Jidda ayuu weli degan yahay. Marka ninkaasna kabacdiyaa la keenay. Marka saasaa qaraaba inay ku keensato ma ahee oo marka adiga lagu siiyo meelaad degto iyo cunto lagu siiyo iska u dhigato, si kaloo magaaladaas Xamar Lagu imaan karin.
laguma imaan karin.
Iskooladana magaalada Xamar unbay ka furnaayeen. Sidaasaa marka waxaa waaye waxaan ku imiday marka magaalada Xamar ayaan ku imiday. Magaalada Xamar markaan ku imiday, soo bixitaanka markaan soo baxaya caadi ma ahayn runtii. Magaalada dhan waxaan ka ahayn magaalada yooliyoola la cayaari jiray. Ninka waxaan ahaa championka magaalada.
Ahayd.
Ayaan ahay magaalada. Marka dhalinyarada dhan saaxiib aan la ahay, champion ayaan ahay. Magaalada baa laiga yaqiinay.
Galaaska fasalka khatar ahayd.
Fasalka waxaa waaye waxbarashada waa ku fiicnaay. Muxuu ahaay saas maadaama aan ahay, dadka dhan waxaa waaye iskoolka kuwaan isla dhiganayna. Marka fursada aniga aan helo kaleetood ma wada haysan. Marka waxay noqotay marka inaan fursad helay waxaan Muqdisho kusoo aado. Marka ay noqoto marka aniga dhaqanka marka aabahay iyo culummadaba ay ahaay waqtigaas, waxaa waaye ruux hadduu meel aadayo waa in la quraan saaro waay. Marka culummadii magaalada joogtaa loo yeeray, qur'aana lagu akhriyey, waa la dardaarmay. Xamara u socdaa, Xamar socoshadaan u socdaa wax sahlan ma aha, waa meel aan la oqoonin, wiil yaroo dhalinyaro ahoo loo diraayo waa meel aan la oqoonin. Hooyaday waa ila dardaarantay runtii aad iyo aad ayay wiilkeedu ka tagaya oo meel u socda aysan aqoonin Xamar lama taqaan iyada. Ayaan marka baabuur dibila ah marka waqtigaas.
Dardaaranka hooyo maxaa ka xusuusan kartaa?
Dardaaranka hooyo waxaan ka xasuusan karaa, yani waxaa ka mid ahayd waxbarashada iyo edabta iyo akhlaaqda iyo waxaasoo dhan kulligeed, inaan magaalooyinka dadka waxaa laga maqlay inuu edab darra ka jirto. Waxaasoo dhan kulligeed hooyo ugula dardaarantay. Marka aabbana waa ila dardaarmay.
Dadka dhan saaxiibada waa la dardaaray. Marka markaasaan aan soo baxay. Dabcan meesha waxaa marka mari jiray, maadaama wadda ay ahayd ilaa dhulka dhan loo maro.
Aad iyo aad.
Baabuurta waqtigaas joogta waxaa ugu caansanayo waqtigaas baabuur la dhihi jiray dibile, baabuur dibile la dhihi jiro oo malaha meel laga keena Ruushka baa laga keena, ma garanayo meelaa laga keenay. Baabuur aad u socod gaaban u ahaa oo ayaan baabuurkaasaan ka soo raacay marka meesha oo lacag yar lagu soo raaci jiray aan soo raacay kaliga anigoo ah. Telefoonna ma jiraan dadka loo sheegaayo, fariimo la faraayo ma jirto. Baabuurkaasaan marka aan inta soo raacaysaan waxaa lasoo raacaa galabtii, habeenkii dhammaa lasoo socdaa. Marka subaxdii hore ayaa la yimaadaa Beexaani, meesha hadda Beexaani la yidhahdo.
Xagga kaligaa gaariga ka soo raacid kaloo kula socotay malaha?
Cid kaloo aniga aan aqaano oo ila socotay ma jirin, laakiin dad badanaa saarnaayo dabcan oo reer Ceeldheer iyo reer Masagaway ahaa, laakiin kama xasuusta dadka ay ahaayeen. Laakiin aniga hataa ruux ila safaraysay oo aan isku jidahayn.
Kasii warqaba la yidhi Wiilkan Xamar rabaa.
Ma jirin. Ma jirin. Marka meesha markaan imiday ayaan waxaan sidee baan ku tegaya marka guriga, sidaan guriga ku tegayaa? Dadka malaha yaqiinay oo ila socda qaar badan oo kamid ah ayaa marka aan israacnay Beexaani. Marka adeer wuxuu deganaa Boondheere. Sidaasaa marka sidii la ii wadaa waxaa la ii geeya un aan tegay gurigii Boondheere ahay. Sidaasaa waxaan ku tegay marka Xamar.
Beexani lagaa soo dejiyey, kadib Boondheer lagu keeno. Maalintii Beexaani gaariga fataq lagaa siiyey Xamar waa kan lagu yidhi, bal ka waran Xamar suu ahaa, maxaad ka xasuusataa?
Aad waxaan la yaabanahay markaan soo dhawaana ayaan nalal iyo maaragta iyo magaalo weyn. Aniga tuulaan ka nimid moogtahay. Magaalo weyn ay ahayd. Dabcan magaaladaas wadooyinkeeda iyo dhismooyinkeeda iyo magaalada weynka iyo baabuurta iyo waxaasoo dhan kulligeed waxay wax nagu cusubay runta ahaayeen. Waa garan kartaa ciyaal tuulo ka yimiday ee magaalo weyn yimid oo indha baqaaq Indha baqaaq noqonaya.
La keenay.
Marka sheekooyin waa iska waa maqal, dadka Xamar ka yimaada mararka qaarkood sheekooyin waa noo sheeg sheegi jireen, laakiin waxaan ka naqaano oo aan kala soconno magaalada ma aysan jirin. Marka guriga marka la i keenay, marka guriga marka la i keenay, marka guriga marka waxaa joogay adeerkay aan kuu sheegay ahaay Jarmalka wax kusoo bartay, Jarmalkeeda kuma soo barane oo wax kusoo bartay oo kamid ahaay dhalinyaro 56dii meelahaas mise 57dii meel waqtigaas gobonimada ka hor. Dhalinyaro waxaa jirtay loo xisbiga Liberaalka, Liberal Partyga, oo uu ka madaxa ahay Xaaji Buraaki oo madaxda ka ahay, dhalinyaro ka tirsaneed oo ku jiray. Marka Xaaji Buraake wuxuu ahaa waqtigii Talyaanigu ku duulay Etoobiya ayaa dadka Soomaalida ah Talyaaniga qaar ay ciidan ka dhigteen badan, dhowr iyo afartamiyo kun oo Soomaali ah ayaa waxay aadeen dagaalkaas loo waday oo ciidan regular laga dhigay iyo maleeshiyaad iyo oo dagaalkaasay galeen si qaar Qaar badan ku halaagsamay Talyaaniga ahaa.
Talyaaniga wato.
Marka dhinaca kale laakiin waxaa kasoo dagaalamaya dad Soomaali ah ayakana.
Dhanka kale.
Dhanka kale oo Etoobiya la jiray oo Talyaaniga kasoo horjeeday oo colka la ahay. Xaaji Buraaka wuxuu ku jira marka baabuurey u ahaaye dhinaca kale Talyaani isagoo dhinaca kale jira ayaa lagu soo duula marka.
Dhanka Etoobiya u jira.
Dhinaca Etoobiya jira isagoo gudaha Etoobiya jooga oo shaqadiisa ay tahay baabuur wata ayaa waxaa lagu soo duula dalka Etoobiya. Marka Talyaanigu aada u necbaa marka Itoobiyaanku marka la dagaalka lasoo galay Xaaji Buraake dhinac wuxuu ku jira kuwii la safnaay Itoobiyaanka oo Talyaaniga la dagaalamayay ku jira. Markii Talyaaniga laga adkaaday oo Itoobiyaanku xukunka uu kusoo noqday.
Taariikhdan ka hadlayna, professor, waa soddomiyadii oo kun sagaal boqol soddonki.
Waxaan ka hadlaynaa 35tii, afartamiyadii aan ka hadlaynaa. Markii Talyaaniga laga adkaaday, Talyaaniga waxaa la jibiyey 41dii ayaa Ingiriisku jibiyey. Markaasaa waxaa waaye kabacdi waxaa soo noqday boqorka Xayle Salaase, dibadda laga soo celishay, xukunkiisa loo celiyey marka mar labaad ayaa loo celiyey. Marka waktigaas waa waktigii hadda gobonimo doonka Soomaalida 43dii isagana ay bilaabmayso.
Waa u imaan doonaa taas.
Xisbiyadaas.
Soomaalida maxaa labada dhinac kala geeya, Talyaaniga iyo Etoobiya?
Waxay kale kuwa inta jooga waa la qasbaya, waa la isticmaalsanaya, soo maha? Fashisada ayaa xukumaysa xooga, marka xoogaa lagu kaxaysta marka. Ayagaa Talyaaniga xukumayay. Kuwa xagga dhinacaas joogana Kuwa ayadana dowladda Etoobiya deegaanka dadka ahay ee Soomaalida qaar ka mid ah ayaa waxay la safnaayeen Ingiriiska, waxay la safnaayeen Ingiriiska, waxay la safnaayeen gobonimo doonkii Itoobiyaanka ahay ee iska celinayay Talyaaniga.
Talyaaniga. Waa saas.
Ay qaar badan oo Soomaali oo la safnaa labada dhinac Soomaali dagaalka uga jireen.
Waay, marka Xaaji Buraako xaggu safka uga soo
Marka Xaaji Buraake marka xisbigiisu ka tirsanaa marka adeerkay. Markuu yani xisbiyada samaysmeen, kontomiyada la samaysmaya, xisbi waxaa la samaystay la Liberal Party. Liberal Partygaasoo Xaaji Buraake madax ka ahay. Marka dhalinyarada wuxuu ku jira marka adeerkay kontomiyadii dhalinyarada xisbigaas ayuu ka mid ahaa. Scholarship marka ayuu ka helay Etoobiya marka. Waqtigaasna waxaa waaye Itoobiyaanka dagaalkeeda ma cadaynoo SYL xataa Etoobiya u tagtay, waxaa u tageen xataa Soomaaliya, boqorka waa loo tegi jiray yani. Weli colaadu ma aysan xoogeysanin Soomaaliya gobonimada ka bacdi ay xoogeysatay. Marka Etoobiya wax kusoo bartay Etoobiya. Marka isagoo oo secondary schoolka dib loogu celiyey ayaa marka Itoobiyaanku waxay soo siiyeen diyaarad. Marka ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada u joogtay waxaa la yidhi dalkiina gobonimo qaadanayaaye, waxaad aadiin marka ka qayb gala 1da Julaay. 1da Julaay yimideen marka ayagoo dhalinyaro ahoo oo iskuullada Etoobiya dhigta oo reer koonfur ah. Waa badnaayeen, reer koonfur ay ahaayeen, keligiis ma ahayn, waa badnaayeen. Laakiin markay yimideen oo ay Soomaaliya gobonimo qaatay yidhahdeen, dibna uma noqon kulligood.
Way wada joogeen.
Kulligood dib Etoobiya uma noqonayna yidhahdeen. Waxaa bilaabatay mogta colaadii ayaa bilaamaysa, marka dib uma noqonin. Markaa kabacdi baa scholarship marka waxaa loo siiyey dalka dibadihiisa. Marka adeerkay marka saasaa Germany aa waxbarasho loogu diray oo marka soo bartay. Gabadhan marka hadda anigu marka xamil mida uu qabana waxaa la yidhahdaa Zainab Xaaji Buraake. Marka odagay xisbiga aas-aasay ee xisbigiisa ka mid ka ahay gabadha dhalay, gabadhna Itaaliya ay ayadana wax kusoo baratay. Markaasuu isaga guursaday runtii. Laakiin waxaa aad iyo aad qisa muhiima u ah isagana inaan ka sheekeeyo oo raba inaan raacsiiyo. Adeerkay waxuu xer u ahay oo weliba khaadim u ahay Sheekh Ibraahim Cali Gacal. Sheekh Ibraahim Cali Gacalkii aabbahay wax baray.
Aad iyo aad.
Marka aabbahay marka wuxuu soo koriyey caruurta la dhalato dhan kulligeed, isagaa soo koriyey, qur-aanka soo baray dadka. Marka wuxuu ku jiray marka adeerkay dadka usoo diray Sheekh Ibraahim Cali Gacal inuu wax ka barto. Sheekh Ibraahim Cali Gacal marka waa jeclaaday, khaadim u ahay, gabadhiisa ku darsada marka.
Maasha Allah.
Gabadha uu ku darsaday Maryana la yidhaahdaa, Maryan Sheekh oo guursaday, laba caruuray u dhashay. Marka labada caruura markay dhashay ayaa waxaa usoo baxay scholarshipkii oo u aadaya Etoobiya, inuu diyaaradda raacay noqoto. Marka diyaaradna lama yaqaan. Shiikhi marka wuxuu ku yiri, shiikhuna waa aad u jeclaa wiilkan, inuu mar haddaad baxayso xagga aadayso, gabadhayda madaxeeda diyaarad lama fuulaysid.
Ifur.
Gabadha waa la furaa. Maxaa jira? Diyaaradaan la aqaanin oo hawada gelaysa oo meelay ku degaysa aan la aqoonin, diyaarad lama yaqaanba. Gabadhina madaxeedii inuu qaato oo qabiyo.
Ma inuu dhinto ka baqaya mise inuu soo laabo?
Maya, hadda yaa okay, adiga waxaan la aqoonin waayo mogtahay, waa meel mugdi eh mogtahay. Ninkaana meel la aqoonin u socoyaa, Etoobiyaankana ma yaqaano shiikhu, diyaarad la raacana ma yaqaano, ninkaanu dhulaan la aqoon iyo deegaanaan la aqoon u socoyaa. Marka gabadhan marka madaxeeda inuusan la tegin, saasaa gabadha looga furay.
Laba caruur ay haysaa.
Laba caruur u haysaa. Labadaas caruurta ah marka mid ka mid ah waxaa la yidhaahdaa Caasha, Caasha Xasan. Caasha Xasan waxay dhashay gabadha hadda brotokoolka u qaabilsiisan Xasan Sheekh Maxamuud.
Oh,
Hinda Culusow.
Maasha Maasha.
Waa fahamta soo maha? Waa fahamta. Marka fiiri, saasaa marka looga furay. Marka maadaama marka hadde xaaska laga furay oo soo noqoyey oo Germany tegay oo Germany marka ka soo noqday, xaaska labaad oo guursahay marka waa Zaynab Xaaji Buraaka waay, oo mataqaanaa oo Itaaliya ayadana ka timiday. Marka labadaasoo isqaba oo hal gabar leh, gabar la yidhaha Sacdiye Xasan la yidhaahdo.
Ayaa kusoo degtay.
Inay kusoo degto marka.
Waayahay. Subxaan Allah, dhalashadaada maalmihii calanka Soomaaliya dhowr iyo 30 maalmood ku xigay, isla adigii maalmahaasi taariikhda la markaad Muqdisho imaanaysay, haddana waxaa kugu soo beegmay midowgii labada gobol iyo 1dii Julaay iyo dabaaldegii iyo Xamaro shidan.
Maxaad kala ma noo sawiri kartaa habeenkaasi jawiga siduu ahaa magaalada Muqdisho?
Usbuucaasaan aniga imiday, usbuuca gobonimada ayaan imiday, oo waxaa waaye oo aan imiday waxaa waaye waa 1900 iyo waxaan imiday iyo 67-dii waay markaan imaanayo. Marka waxaan imiday iyadoo 26-ka Juun loo faystayhayo oo 1-da Julay loo faystaynayo. Magaaladii ayaan imiday. Waxaan deganaa Boondheere. Meelasha lagu faysteeyo oo faystooyinka ka dhacaan waa meesha baarlamaankii hore ku aali jiray.
Daljirka agtiisa.
Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaa dhul lasugu soo baxo ayuu ahaa. Dabcan meesha waxaa ku yiila iyadana baarlamaankii hore qadiimka ahaa. Baarlamaanka hore qadiimka taariikhiisa ma yaqaaniin. Baarlamaanku wuxuu ahaa xisbiga fashiistaha xaruntiisa waa
Talyaaniga.
Mussolini markuu dalka xukumayay ayaa waxaa isku mar la dhisay xisbiga fashiistaha xaruntiisi oo ah baarlamaankayna hore iyo kaniisadda weynta ahee ee Xamar ku taalla. Laakiin waxaa ayadana waqtigaas la dhisay masaajidka ku yiila Boondheer oo la dhihi jiray masaajidka Afliirsh, oo la yidhi kaniisadda dhisaysaan marka muslimiintana waa inay ku dhistaan. Marka masaajidkaasna waa la dhisay. Hadda masaajidka weynka ee ku yaalla Boondheer waayo hadda dhismaha cusub laga sameeyey oo ku yaalla u muuqda baarlamaanka hore agtiisa ku yaalla, meesha ku yaalla waa.
Afliirsha maxaa loogu bixiyay masaajidka?
Afliirsh suuqa la dhihi jiray, suuqa Afliirsh ayaa la dhihi jiray.
Afliirshaas qudhiisa muxuu ahaa?
Ya.
Afliirshaas qudhiisa muxuu ahaa?
Magacaas waaye, magacaas ma garanayo tafaasiish meesha ku yimiday, laakiin waxaa waaye masaajidkaasna meesha laga dhisay oo culammadu waxay yidhaahdeen anigana waxaa naloo dhisay. Marka kaniisadaas weyntaana waa la dhisay oo katholiga ah oo hadda ilaa hadda burbursan ogtihiin. Meeshaan baarlamaanka ah oo meesha fashistada xaruntooda ahayd, xisbiga fashistahan waa la dhisay. Masaajidkaas waa la dhisay. Marka aniga markaa magaalada imid, marka meeshaas meel barxad weyn ay ahaa jirto laisugu soo baxo, dadkii marka xafladihii ka qaybgalayaan kamid noqda. Marka waa imid aniga marka dhalinyaraan ahayo magaalada ku cusub oo indhabaqaaq aho oo mataqaanaa xoogaa yaro shilimaada ka soo qaatay, Masagaway ka soo qaatay. Shilimaadkan waxaan ka soo qaatay jiscanka hooy aabe soo siiye keliya ma ahee. Markaa meesha Masagaway joogi jiray waxaan ahaa jiray ganacsade.
Waaya.
Anigoo yar.
Ha, waaba qiso kale.
Anigoo yar waxaa samayn jiray, waxaan ka gedi jiray ciyaalka bursaliid.
Bursaliid.
Bursaliid aan dubi jiray. Markaan bursaliidka dubo waxaan ka iibinayaa ciyaalka magaalada, waxaan ka iibina, waa laga gadanayaa. Marka lacag badan oo aniga aan leeyahay aan samaystay intaan la soo bixin ka hor.
Waaya.
Marka Xoogaa kaydahoo gaar aniga ii aan wataa.
Keyd fiican haysataa. Waaya.
Marka meeshaan imiday dadkii waxaa la yaabanayay muusikada dhacaysa, cayaaraha kala duwan, ragga dumarka imaanaya, nalalka shidan, magaalo shidan ahayd magaalada. Marka aniga waxaan ahay, ma ogtahay, galta macruufa la yidhahda, galti, ruux galti oo tuulo ka yimid oo magaalo weyn
la keenay
oo dadka inay lamid noqda raba, yani dadka inuu reer magaal noqdo rabaa.
Waxbaa riixaya.
Waxaa rabtaa dadku say yihiin aad noqoto mugta dhalinyaraa tahay. Marka waxaan marka bilaabay marka ciyaal marka aniga da'deyda oo kale waxaan arkay sigaar cabaaya, cayaaraya, waxaasoo dhan kulli. Waxaan isa balaalkan sigaarka la yidhahdo tijaabi. Marka lacagaan haystaa soo maha, xabad sigaaraan soo gata. Marka waa marka ugu horeysa marka sigaarkii baan Galta baxaya, ilbaxa baan noqda, sigaar cawo baan bilaabay.
Waa galta baxaysaa.
Marka xabadda sigaarkaa baan jiiday. Marka xabad sigaarkaa jiiday, ilaa ma aqaanee xoogaan u jiida, mogtahay, xataa ku cusubtaa xataa waa wareeraba.
Waa kugu biday.
Waa wareera sigaarka markaa ku cusub yahay waa wareeraya, mogtahay, waa wareera. Laakiin taas waxaa iiga dareed dhib ma lehee, anigoo sigaarka cabaaya oo hadda xarakoonaya iska dhigaaya, nin oo ilbaxaya oo reer magaal naqahaya iska dhigaaya, maaragta tooreynaya oo cayaaraha iska fiirsanaya, sigaarkana aan jiidayo, ayaa waxaa ay arka adeer.
Adeer Xasan Xaaji.
Adeerka ma aha, adeer kaleetood oo magaalada joogay ayaa ay arka. Marka waxay marka igu ahayd aniga arrin aad iyo aad, ninka dhammaaya ee diinta lasoo baray oo guriga culummada ka soo baxay oo magaalada Xamar loo soo diray oo lala soo dardaarmay ee bilaabaya shuqul sigaar cabid bilaabaya, halkaas ka bilaabata ciyaal suuqnimada, moogtahay, sigaar cabid bilaabaya. Waa isku naxay marka arrintaas haddii aabba loo sii sheego.
Waa waxaan lagaa filay.
iyo Adeer waxaa la iga filayn waaya. Aabba iyo adeer haddii loo sii sheego waaba dhulkaaba Aba la dumi lahaa maaragta. Marka adeerka ay arkay, waa i qabtay: "Waryaa, maxaa samaynaysaa?" Bis sigaarka waa iska tuuray. Adeer marka ixsaan ii sameeyey, marka ima sheegin, waa i qariyey, waa i asturay, ceebteyda waa asturay.
Aad iyo aad.
Halkaasaa waxaa ka bilaabay reer magaalnimadii marka. Reer magaalnimadii.
Ma xabadaasaa kugu horreysay mase maalmaha sii waday xabadda sigaarka amaa kugu horreysay?
Ya. Maya, Sigaarka bacdeen cabi doonaa, laakiin hadda ma ahayn waqtigaas, waa iga joogsaday. Waqtigaas sigaarka waa joojiyey. Laakiin dadka waqtigaas marka nasi yani magaalada waxay ahayd marka magaalo dhaqan Yurub, ilbaxnimo oo dhinaca dhaqanka Yurubka ah, Talyaaniga dhaqankiisa la yeelahayo. Yacni magaalada waxaa ka jiray night clubs, waxaa ka jiray gabdho wadooyinka taagtaagan oo mataqaanaa ciyaal suuqyo ah ayaa joogay. Magaalada waxaa ka jiray nin dhalinyaro ahoo aan shaneemo gelaynin, shaneemooyin ciyaal suuqnimo ay ku dhex jirta xataa ayaa magaalada laga aadi jira. Fanka kaasuu ahaa. Fanku waxaa ahaa sporti oo cayaaro ah oo la aado stadium kooni la tago, iyo waxay ahaayeen iyo muxuu ahaa shaneemo in la galo. Moodadu waxay ahayd subaxdii waxaa lasoo kacaa, ruuxa shaqu aaday amba iskoolow aaday, galabti waa la imaanayaa, duhurkii marka laga soo baxo xoogaa yaraa la nasanayaa, casirkii marka la gaaro casriyaa lasoo doonahayaa, ama guriga lagu karsado amba makhaayad inta la yimaado casriyaha laga cabo. Waa mooda, ma ogtahay. Maqribka markii la gaaro waxaa la aadayaa shaneema la aadayaa, shaneemadaasaa laga soo baxaya 2 saac, 3 saac waa la imaaha, waa la seexaa. Saasaa ah rootiinka caadiga ah Oo magaalada saas u ahaa.
magaalada.
Magaalada waxaa waaye dharkan hadda xijaabka la sheegaa ma jirin. Dhalinyaradu salaadu ka jirta, salaad ma jirto. Salaadaha iyo waxaas waa lagu yaabaa. Masaajida dad odayaala waaweynoo ayaa ku dukan jira iyo dad xer ah oo joogi jiray. Gabdhuhu dharka caadiga ah reer Yurubay kala labisa jireen, minigoonna xataa waa labisa jiray, caadigina ahayd. Qof hadda dhihi jira waxaan waa khaldan yihiin waxaas maba jirinba.
Goonada gaaban.
Goonada gaaban ay labisan jireen. Gabdhaha kaloo caadiga Soomaaliga guntiinadaasaa la iska qaadan jiro, garbasaar lahayn. Waxaas inay xun yihiin bay khaldan yihiinba maba ahaynba. Yani waa nolosha si Yurub hadda Sida maya, si Yurub hadda iska tahay.
Ilbaxnimaa loo arkaya.
Yurub hadda ma ogtahay naagaha qaaqaaba looma arko inay tahay dhibba taaba, dadku waaba u barteen, ma ogtahay, indhahooda u bartay. Tan caadi iska ahayd, qof canaano jira ma jirin. Hadday mana goona gabadha iska qaadato ambay garbasaar la'aan goona yar iska qaadato, guntiina iska qaadato, iska socoto. Wiilashu saasay iska ahaayeen. Salaad badan lama dukan jirin, diin badan lama aqoonin. Ruuxii marka oo salaad dukada oo xoogaa diinta yaqaana waxaas waxaa dhihi jira santoni waay, waxyaabaa waa lagu cay jira marka.
Santoni.
Santoni, santoni aftalaani waay, kan waa wadaad waay, wadaadku wax xaqiran waay, la xaqirayo oo hoos loo fiirinayo ya. Saas ayay ahayd. Marka xaaladda marka noocaasa markay ahayd oon Xamar imiday, marka su-aal waxay ahayd iskoolada Xamar ka furan marka iskool kale soo maaha, iskoolada Xamar ka furan say u furnaayeen marka say u furnaayeen. Iskoola waxaa jiray iskoolada dowladda af Talyaani iyo af Ingiriis. Af Ingiriisa waqti loo bedela waqtigaas, af Ingiriisa iskoolada dowladdu ahaayeen. Annagana Ingiriis ma soo baran.
Carabiga soo baratay.
Oo waxaan kusoo baranay iskoolkayn masagaway ku yeelay, culummadayna waa diiday af Ingiriisi waxaas iyo af Talyaani waxaas. Af Carabi aan naqaanaa, si fiican u naqaanaa, oo xernimana kusoo baranay, iskoolkana kusoo dhigana. Laakiin magaalada waxaa ku yaalla dowladdu waxaa waa af Ingiriis waaye. Waxaa ku jira iskoola lagu dhigto af Talyaani, waxaa ku jira iskoola lagu dhigto mataqaanaa missionka ay leeyihiin oo kirishtaanka, missionariska kirishtaanka ay fureen ayaa magaalada ku yeelo oo kaleetood. Waxaa ku yeela iskoola Carabta ay fureen oo
Missionariska waxaa ka wadaa bicthaadkii lasoo diray.
Bicdaadka oo kirishtaanka ah.
Dadkii wufuudda ahaa.
Kirishtaan, iskuullo luqadda Ingiriiska lagu barto iyo mataqaanaa xataa kolleejooyin ayaa ku yeela magaalada oo ay maamulaan dad ka yimiday Canada ay maamulaan oo kirishtaan ah.
Maktabadaa ku yaala.
Maktabadaa ku yeela kirishtaana ku yeelay oo ka furnaa jiray meesha baarlamaanka soo horjeeda weyn, maktabad weyn oo kutubta kirishtaanka ku yaala. Waxaa ku yeelay mataqaanaa hoteelada waaweynka ah, night club yaa ku wada yiilay. Wax alla waxaa ku taala xaafadan ee Tumbuluq la yidhaahdo oo mataqaanaa oo aan la qarsanayn maaragtay oo Tumbuluq.
Maxaa la yidhahdaa?
Tabuluq, ha.
Tumbuluq xaafad la yidhaahdo oo xaafadda mataqaanaa oo ruuxi ciyaar suuqnimo raba xaafadda uu tegi karo oo ayaa ku tiilo iska caadi aho. Normal Ah ya.
Xamarweyne ahayd. Xamarweyne ku tiila.
Xamarweyne ku tiila, ku tiilay, waa ku tiilay. Hargeysana waa ku tiila, xaafad oo noocaas oo kale ku tiila iyadan oo caadi iska aho oo ciyaar suuq, gabdhaha ciyaar suuqaha jooga. Marka ruuxii dan leh oo ciyaar suuqnimo raba meeshaas iska tegi karay, aadi karay. Yani nolosha dhanba diinta aan ka hadlaynaaho waxaa waaye xerta iyo masaajidada iyo mararka qaarka meelahaas yararkaha lagu hayo ma ahe meelaha kaleetood dadku dhaqankii Talyaanigu baray oo ilbaxnimada lagu magacaabay ayaa dadka dhaqankooda saas u ahaa, dhaqankaas ayuu ahaa. Marka waa garan kartaa marka aniga iyo rag lamida oo ka yimiday guri qoysas diin lagu soo barbaariyey oo diin kusoo baray, kusoo barbaaray, iyo qaabkan ula macaamiltami karno saasaan.
Qaabkan ah kaama dhexgelinaya goobahan fisqiga iyo ciyaal suuqnimada iyo kirishtanka iyo makaatibtan iyo durustooda laga helayo, wax barbar socday oo dhanka diinta iyo muslimnimada iyo xoog ma lahayd, dadaal ma ka socda dhankaas?
Maya, ma waqtigaas aad uma bilaaban. Waxaa waqtigaas waxaa jira marka iskoolada waxaa jira marka oo luqada carabiga lagu dhigto. Saddex noocay ahayn iskooladaas. Iskoola waxaa la yidhaha iskoolka Albictha Atacliimiya Almasriya, waxa waaye waa iskoola manhajkii Masaarida, muxuu ahaa iskoolada caadiga ah Masaarida ah ee dowladda Masar ay leedahay manhajkeeda lagu dhigaa oo lagu qaataa. Waxna wuxuu ahaa Albictha Alazhariya, waa Jaamacad Alazhar ayaa iska lahayd, waa Azhar, waa labo. Midna wuxuu ahaa iskool kale, iskool la yidhaha Tadaamun oo Sacuudi Carabigu ay fureen marka ay dhisaayeen masaajidkan weynkaa ku yaalla, waa aragta hadda oo masaajidka Tadaamun la yidhaahdo ku yaalla dhagax tuurka yaalla agtiisa ku yaalla. Markay dhisaayeen marka ay waxay fureen masaajid, waxay dhiseen.
Dhagax tuurkan ku yaalla ma isbahaysiga?
Isbahaysiga ka hadlaynaa. Isbahaysiga waa Tadaamun, mogtahay magaciisa Tadaamun asalka waa
Dad badan waxaa laga yaabaa inay saas u aqoonin. Magaca isbahaysiga kahor waxaa la oran jiray Masjid Tadamun.
Waxaa Tadaamun waa magaciisa asalka ahaa. marka Sacuudiga ayaa dhiseen.
Sacuudigana furay.
Marka saddexaas horta madaarista noocaas ah Sacuudiga marka halkaas madrasaa ku tiila Xamar, laakiin madaarista kale Masaaridu waxay soo galeen dalka 53-dii iyo afartii ay soo galeen. Meelo badanayna ka furnaayeen dalka madaaristaas Azharka, ayagoo Azhar ah iyo ayagoo Masaari ah. Dad badana kasoo baxeen marka madaarista kasoo bixi jira. Dadkaas marka waxay lahaayeen thaqaafa carabiya, tadayun, thaqaafa diiniyana waa ku dhex jirta ayagoo dhalinyaro ah. Laakiin sharti ma aha inay mutadayiniin noqdaan kulligood yani, laakiin barashada diinta iyo thaqaafada islaamka waa isku dhex jireen. Maxaa jira waqtigaas xataa Masaarida manhajkeedu wuxuu iska ahaa manhajkan hadda diin hadda hala barto kama ahayn, thaqaafo ahaanay ugu dhex jirta. Taariikhda marka la barahayo iyo marka diinta la barahayo, laakiin Azharka diinta Ayay xooga saari jiray.
xoogga saaraysa.
Dadka marka kasoo baxa madaaristaas shaqo ma heli jirin.
Sabab?
Shaqo waxaa helaya dadka af Ingiriiska wax ku barta iyo dadka af Talyaaniga wax ku barta. Maya, waxaa ku yeela iskoola Talyaaniga af Talyaani lagu dhigto oo mataqaanaa ay Talyaanigu ay wadaan oo la yidhaahdo af Talyaani lagu barahayo. Oo waxaa kamid ah hadda markaad aragtaan iskoolkan ku yaala, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka baarlamaanka dhinaciisan. Iskool waxaa jirta ku yeelo secondary school ahayo ilaa hadda burbursan, halkaasuu ku aali jiray. Waxaa waaye Catholic missionka dad badan soo saari jiray oo kusoo barta. Waxaa joogi jiray misyoni, waa ciyaalka ay kala dhaleen Soomaali iyo Talyaani ay kala dhaleen, oo amba aabbaho Talyaani yahay amba hooyadoo Talyaani tahay, oo ayaguna ayagoo badanay joogeen Soomaaliya joogeen, iskoolahaas ay dhiganayeen. Marka dadkaasoo dhan baa joogeen, soo maha? Marka waktigaas marka waxaa bilaabatay marka lixdameeyadii, 59-ka laga soo bilaabo, 57-da laga soo bilaabo, saxwadii caalamka islaamka ka bilaabatay.
Saxwad intaada soo gaarin, waxaad ka dhawaajisay dadka iskuulladan ka soo baxa inaysan shaqo helaynin.
Shaqa ma helayn.
Sababtu maxay ahayd?
Waxaa waaye luqada carabiga hadda shaqa laguma helo, luqa ma yaqaaniin. Meesha dalka waxaa lagu maamulaa af Talyaani, Ingiriisna markaasoo bilow ahay oo waa la aqbalay markii waqooyiga Soomaaliya isku darsameen iyo koonfurta, labadaas markay isku darsameen labadaas luqo marka maqbuulay ahaayeen. Dadka af Ingiriiska ku hadla inta badan macalimiin ay noqon jireen amba wasaaradda arrimaha dibadda Iyo waxa laba xiriir dibadda la leh ayaa aad iyo aad uga shaqayn jiray waqtigaas. Laakiin luqada asalka ah waqtigaas weli waxaa ahayd af Talyaani. Dadka marka ama af Talyaani yaqaaniin, marka xaggee u fureed, marka albaabkee u furnaa? Marka manhajka lagu bari jirana waxuu ahaa manhajkii thawrada Masar, athawra almasriya, iyo Jamaal Cabdinaasir iyo waxaasaa nala bari jira. Annaka aad iyo aad waxaan marka ahayn dad ishtiraakiya alcarabiya la baro oo khudbooyinka Cabdinaasir xifdiya oo mataqaanaa
Xarb Oktoobar iyo
mudaaharaadka Xamar ka dhaca oo ayaan safka hore uga jari jirnay, oo waxaan ahayn aniga leftist aana la baray, yani leftist weynna ma ahayn, waxaa waaye alishtiraakiya alcarabiya waxaa lagu magacaabaa ayaan ana la bari jiray.
Bidixda.
Marka iskoolada Carabta taasaa lagu bari jiray, gaar ahaan Masaarida lagu bari jiray, iyo kuwo iskoolada Talyaaniga ah ee Da Vinci iyo taariikhda Talyaaniga iyo waxaas asaa la bari jiray. Iskoolada Ingiriiska la bilaabay and so on. Saas marka maadaama ay ahayd anaga marka dhaqankaasaa marka yeeli, marka anaga albaabka noo furnay wuxuu ahaa inaan iskoolada Carabta aan raadsano.
Marka ku talagalaa loola dagaalamay luqa alcarabiya iyo thaqaafa alislaamiya.
Luqada Carabiga waxaa waaye meesha boosba ugaan banaanay markee dowladda lagu maamulayn. Mar haddaan dowladda lagu maamulayn, xaggay aadayaan dadka ka soo baxay xaggay aadayaan?
Luqatu dowla hadday
Halkaas waxaa ka abuurma xaalad runtii. Dadka ka soo baxay xaggay aadeen mataqaanaa? Qaar yar waxay aadeen waxbarashay, waxay u aadeen Masar iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo waa jireen, laakiin aqlabkooda xaggay aadi jireen? Ciidamada qalabka siday geli jireen. Kuwaan aftalyaaniga kusoo bartayo ciidamada qalabka sida aada uma jeclayn, meelo kale fursad keeni jireen.
Talo ma meesha aad ciidan ka soo geli doonta adiga?
Waa ku jirtaa. Ciidamada qalabka sida aadi jireen, maxaa yeelay equal opportunity waaye, waa fursada isla siman waaye. Maxaa yeelay waxaa la tagayaa Ruush, haddii Ruush la tagana af Ruushaa lasoo bilaabayaa. Marka ruux hadda luqada u yaqiina macna ay leedahay ma jirin.
Ku imaan doona waa kii Carabiga Ingiriiska kaa lumin doona mar dambe, kaa kala faka doonaan. Kooda Luuli iyo dabaaldegii iyo waxaan ka sheekeynay iyo xafiisyadii Kristanka iyo Magaalada say ahayd.
iyo magaalada say ahayd.
Iskuulkee ku biirtay? Ma Allaahida ma
Markaa kabacdi marka waxaa waaye hadda aniga carabiga waan aqaanaa.
Mise gawaay kusoo baratay?
Isaga waan kusoo barta carabiga. Marka waxaa nasiib wanaag markaan iskoolada raaraadinay, waxaan aragnay iskoolka hadda meeshaan waa guryaa laga dhistay, meesha nabad sugidda korkeeda buurka ku yaala ayaa waxaa ku ala jiray iskool la yidhaha Madrasa Alcadaadiya Annamudajiya oo Masaaridu marka iskooladeeda ka mid ah. Halkaasaa marka waxaa lasoo dhejiyey imtixaan ardaa la qaadanayaa layiri oo dugsiga dhexe ka soo baxeen. Ardada marka rabta inay soo gasho imtixaan laga qaadaya. Waxaa umar dad ilaa un 80 ku dhowaad ah ayaa imtixaankaas galay. Dhowr iyo labaatameeyaa la qaatay. Dhowr iyo labaatameeyka la qaatay ayaan kamid noqda marka oo imtixaan ku baas. Sidaasaan waxaan galay marka madrasada icdaadiga ee dugsiga dhexe ee Masaarida ayaan galay 67-dii aan madrasadaas ayaan ku biiray. Ayaga marka waxaa waaye nidaamkooda waxaa waaye 3 sano 3 sano waaye, 3 sano oo dugsiga dhexe ah iyo 3 sano secondary school ah. 3 sano marka halkaas ayaan ku qaatay. Marka nasiib wanaag waa meeshaas halkaas aad aad u dadaal badnaa. Waxaa waaye fahmadeedana waa fiicneed. Marka markasta galaaskayga waxaa ka ahaa jira kow. Sanad kasta markii la qabto qalinjibinta la qabto, waxaa la isii jiray Jaa-isa la isii jiray, jaa-isa la isii jiray, abaalmarinaa la isii jiray.
Abaalmarin.
Laakiin isla meeshaasna waxaa waaye waa meeshii magacu iga soo raacay, Baadiyo.
Baadiyo. Su-aashtan aan soo waday ahayd tan ku xigta. Balka hore u raaci, adoo abaalmarinta qaadanaya sanad walba iyo magac siduu ku baxay kusii soco.
Waxaa waaye Marka meesha waxaa ku jirta barnaamijka marka iskuulka waxaa ka mid ahaa laba barnaamij oo runta hadda aan caan u ahayn iskooladayna caadiga hadda. Mid waxaa waaye waa sport, waxaa lagu barayaa waa inaad football cayaarto, waa inaad basketball iyo volleyball iyo football, saddexdaas ayaa waxay ku jiraan. Macallin waxaa jooga marka xisooyinkaas qaado, imtixaan lagu qaadaa, runtii aa lagu qaadaa. Qaybta kalena waxaa waaye waxaa la bartaa waxa lagu magacaabo oon hadda la baran design, sawirada, photograph maaha, sawirka gacanta.
Farshaxanki.
Farshaxanki ayaa idina maado waaye la barto oo la barto. Marka hadda waa la iska rabaa soomaa banooni inaan dhaqaano basketballka iyo volleyballka iyo footballka. Marka meesha aan ka nimid Masagaway la yidhahdo, Football lagama yaqaan. Marmar dhif ahaan banooni nagala ijaari jiray, marka waa ku tuurtuuri jirna, laakiin banooni ma naqaan.
Laakiin wax laga yaqaanaa jiray.
Wax laga Yoolyool la yaqiino, orod ku dhisan iyo cayaarahaas ay ugu dara ay ugu muhiimsanaa.
oo yoolyoolka ahay.
Marka hadda meesha markaan imid, banooni la cayaaro soo maha. Marka niman xariifya ahaan ku galaasa mogtahay oo ciyaal Magaal oo banooniga yaqaana.
Laacibiin. Ciyaal Boondheer ah.
Anigana banooni ma aqaan. Inaan cayaarna waa rabaa, soo maha? Nin firfircoon oo aan meel fadhiisanayna waa ahay, soo maha?
Si fiican.
Markaad cayaartaan galay, cayaarta markaan galay cayaarta, dadka lugahan ku dhifanaa, soo maha? Ila cayaarta waa ku dheelayaa, soo markaasa waxaa la dadka reer baadiyada ah kan muxuu yahay, dadka reer baadiyada ah la yiri. Reer baadiyanimo ayuu tuuraa ka imid, mogta run waay, laakiin in reer baadiye la yiraahdo ma ogoli. Ruuxii marka reer baadiye ta iraa waa la diriraa. Marka dagaalkaas marka wuxuu keenay magacii uu caan ka dhigaba. Adiga magaca nanaas lagu bixiy, ma ogtahay, adiga ayaa fidi kartid amba iska dhaaf. Haddaa iska dhaafto waa iska damaa, haddaad laakiin adigu aad dagaal ku gasho oo diido Ugu dhiga.
oo diido kugu dhagaa.
Marka magacii aan diidanay marka waqtigaas horsaas ugu baxay oo baloonigaas futbolka ugu baxay, laakiin magacii bilowga hore aan diidanaa marka dambe wuxuu noqdaa magacan aad u jeclaaday. Maxaa jira trade markuu noqday. Hadda aniga haddii Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi la yidhaahdo, qof i garanaya ma jiro, laakiin Cabdiraxmaan Baadiyo markii la yidhaahdo waa unique, mogta magaca unique oo ruuxi hal mar maqla oo garan kara waayo. Marka magacaas kabacdi wuxuu noqday magacaan aad uga helay oo aanan qoraaladeydii meel kasta ku daro. Maxaa yeelay waxaa waaye ruba daarati naafica waaye, mogtahay. Saasaa magacaas ugu baxay. 3 sana marka ayaa meesha la dhiganayay. 3 sana si fiican ayaan uga baxay. Waqtigaa marka aan saddexdaa sano joognay waa waqtiga aan mudaharada ka qaybgeli jirnay, kacanaad waxaana la bari jiray thawraadka iyo meelaha isticmaaradu ka jiraan iyo la dagaalanka isticmaarka iyo imberiyaaliyada iyo waxaasaa iskoolka lagula bari jiray, mogtahay, ilaa waa thawra almasriya iskoolka iskale. Marka waxaan ahay nimano saas loo tababaray.
Weliba waxaa ku jirtay dibadbaxaad ka qayb qaadato oo ahaa kii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiska, iyo xorriyaddii Jabuuti 67-dii.
Waxaa mudaharada waxaa laga qabaqaaban jiray madrasadan hadda aan u bixinay Jamaal Cabdinaasir, laakiin magaca la madrasatullah, Allah loo baxay madrasatullah, Allahida cagaaran aa la dhihi jiray. Maxaa jira kor ay waxaa ugu qornaay Allah dadku, marka madrasatullah loo bixiyey marka.
Allaahida hadda caadi Soomaalida tidhaahda.
Allahida cagaaran aa Soomaalida dhihi jirta, waa kalarkeeda cagaar ahay ayaa Soomaalida u bixi jirtay magaca. Laakiin Allah in lagu xad in meel loo baxsho sax khalad waay, laakiin Soomaalida waxay ka fiirihayeen madrasatullahi waay. Marka iskuulkaas ayaa waxuu ahaa iskuul oo secondary school ah oo aad iyo aad u shidan.
Active ah.
Active ah. Marka iskuulka waxaa dhiganaya dadka hadda dad badan oo aad taqaano caan ah ka ahay, sidii Morgan iyo kooxa lamid oo iyo waqtigaas joogay iyo oo hadda noqday mataqaanaa hanti wadaagnimadii iyo ishtiraakiyada waxaas inta lagu akhriyey oo niman waaweyn ah mugta dhiganaya halkaas dhiganaya. Marka ayagaa mudaharaadka soo qabanqaabi jireen, annakana soo mari jireen, annagoo dhalinyaro ah oo iskoolka dhiganaa mudaharaadka ku darsami jirnay, waa bixi jirnay mudaharaadka baarlamaanka agtiisa aan mudaharaad ka samayn jirnay. Marka dabliiska waan xirxiri jiray, waxaasaas aan ku dhex jiri jirnay maaragta. Nin waxaa joogi jiray xisbi, waxaa jiri jiray xisbiya left ah ayaa jira oo gareedka oo kamid ah, xisbiga gareedka oo kamid ahaa oo mataqaana waxaas qabanqaabi jira ayaa jira. Waxaasaan aan dhalinyaro anagoo ah.
Dibadbaxan De Gaulle looga soo horjeedo oo 1967-dii xorriyadda Jabuuti ee la xiriira muxuu ahaa?
Ha, kaas waxaa waaye marka mudaaharaadaan samaynay De Gaulle markuu yimid, waxaa uu yimid Jabuuti ay ahayd oo mataqaanaa oo Soomaali badan la xirxiray oo Soomaali badan laga saaray dalka oo dhibaata ka dhacday. Runtii Soomaaliduna ay rabtay inay gobonimo doonka Soomaalida xoog badnaay, Soomaaliya inay ku darsanto ayay rabeen, waxay rabeen in xor noqdaan, ay Soomaaliya kusoo darsamaan. Laakiin Faransiisku ma rabin sidaas. Faransiisku wuxuu abaabula marka Carabtii iyo nimanka Cafarta ahaa iyo la abaabulay, ayagaa meesha madaxa looga dhigay. Magaca xataa waa laga bedelay marka dambe oo dalka Cafarta Ciisaha loo bixiyey. Marka waxaa la dhihi jiray Somali French ayaa la dhihi jiray, Soomaalida Faransiiska la dhihi jiray, sidii iyo Soomaalida Ingiriiska iyo Soomaalida Talyaaniga haasaa la dhihi jiray. Magaca waa laga bedelay marka. Laakiin markii uu yimid saas yimid waxay nagu kicisahay mudaaharaadaan qaadnay. Mudaaharaadka marka waana la wado stationka Orientale bari ku yaala. Marka anigoo ciyaal yar yar iyo kuwa waaweynaa nagula xiray.
Subaxdii baa la qabtay, duhurkii baa la gaaray, galabtii baa la gaaray, indhihi baa na casaada. Marka ciyaal yarana waa la gaajaysan yahay, biyo lagu siimaa, wax lagu siimaa anaga. Laakiin intaas waxaa meel kastoo marna waa mudaharadaynaa, waa qaylahaynaa. Jabuuti kasoo hiyo ya ayaan ku jirnaa, Jabuuti xor ay noqoto, Faransiiskaan nacaladaynaa iyo Digool iyo waxaasaan akhrinaynaa, garatay. Galabtii marka la gaaray ayaa ciyaalka wixii yararka ahaa in kulligood waana la soo daayay. Marka iska baxan la yiri, kuwa waaweynka ah laakiin meesha lagu haystay. Malaha ma habeenaa lagu bariisiyay, ayagana maalinta ku xigtaa la iska soo daayay. Marka saasaa boliisku
Way sanadahan aan ka sheekeynayno, 65-tii, 66-dii, 67-dii, 68-dii, waa sanadihii xukuumadaha rayidka ahaa iyo isla waqtigaasi Sofiyeetka inta laga guuray siyaasadihii Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaarayaasha aragtida hoggaanka siyaasadda aragtida bari iyo galbeed la kala aadayay. Waxaa imaan doona dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Laascaano jooga. Marxalad waxaan ku jirnaa aada xasaasi oo ah, deganaansho la ay jirto, masuq maasuq qayb ahaan la leeyahay wuu hareeyey. Qaybta saddexaadaan ka dhigaya haddaad iga ogolaato barnaamijkeenan halkaas inaan joojiyaan rabaa oo tan ku xigta aan ka bilowno. Maxaa ku dari rabtaa?
Ma wax kale kuma daraya, laakiin waxaa waaye ruuxii raba runtii inuu taariikhda Soomaali fahmo, waxaa laga maarmaan horta inuu fahmo 50-kii ilaa 60-kii in la fahmo taariikhda Soomaalida waqtigaas.
10-ka sano.
10-kaas sano markii la fahmo, ilaa 10-kaas sana waxay dhashay 10-ka sano ku xigtay, 10-ka sano ku xigto ahayd 1960-kii ilaa 69-kiina waxay dhaleen 10-ka 21-ka sano ka dambaysa. Marka waa is dhaleen marka.
21-kan waxay dhaleen Ka dambeeyey.
wixii ka dambeeyey. Ilaa hadda wixii socda.
Qaybta saddexaad aadi doona.
Marka yani taariikhda Soomaaliya waxaa la rabaa fahmigaas runtii inaan waqti la geliyo. Runtii dhalinyarada wax baranaysa waa inay waqti gelisaa, ay fahamtaa sideebay Soomaaliya daakhiliyadii siday u samaysanta dowladnimada Soomaalidu ayaa qayb muhiim ka ah runtii. Arrintaasna waxay ila tahay waqtigeeda ay leedahay, aan ka hashi doono kitaabo badan oo ku qorana ka sheekeyna way jirtaa. Fahmigaas waa nagu yaryahay xaqiiqatan marka laga hadlayo.
Qayb ahaana barnaamijkeenaan ku dari doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Waa tareenka taariikhdan u bixinayaa barnaamijkan. Qaybta saddexaad la socda, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo ayaa marti noo ah maanta. Waxay noo joogtaa iyagoo De Gaulle madaxweynaha Faransiiska ku dibadbaxaya, Xamar jooga, madrasadii Allaahidii iyo tadaamunkii iyo tiimkii luqal carabiga wax ku baranayay isdhisayaan, Talyaanigii iyo dhankooda culeys uga yimid, magaalada laba dhinac u qaybsantoo thaqaafadii reer galbeedka, Sofiyeetka makaatibi ku lahaayeen, Maraykanka ku lahaa, Ingiriiska ku lahaa, Talyaaniga ku lahaa, mandiqad la dhihi karo loolan thaqaafadii reer galbeedka iyo bariga ay dhexda uga jiraan, sida uga samata baxaan iyo maalmihii xigay rayidka iyo afgembigii, dilkii shirqoolka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dabcan sida xukuumadihii rayidka ay ku dhismeen ayaan qaybta saddexaad uga hadli doonaa. Nala socda. Asalaamu calaykum.